Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijku waa kii subaxnimo, waxaanu idinkugu haynaa macluumaad kala duwan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah barnaamijkaygii xalay intii daawatay way daawatay, intaan daawanna way soo daawan doonaan sheekadii la yaabka lahayd ee ku jirtay ee ku saabsan markabkii diyaaradaha xambaaraya ee Maraykanku leeyahay ee ay Xuutigu sheegeen inay nagta ka geliyeen, iyadoo Maraykanku markaa ay diidanaayeen. Laakiin isla saacada kadib wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa caddaysay in Xuutigu ay weerar ballaaran kusoo qaadeen markabka diyaaradaha xambaara iyo maraakiibtii la socotay. Haddaba Maraykanku maxay qirteen? Maxaa ka dhacay Badda Cas iyo Baabal Mandab? Sheeko cajiiba oo saaki ka soo baxday dhanka Maraykanka oo xaqiijinaysa warkii Yaxyaa Sariic ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa xalay ilaa saakay weeraro cirka iyo dhulka ah ayay waxay ku qaadeen Lubnaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Magaalada Bayruut nawaaxigeeda duqaymo cirka ayaa si fiican loogu garaacay. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan oo war ka soo saartay dadka wax ku noqday weeraradaas, barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sidii caadada ahayd muqaawamada Ciraaq xalay mar kale ayay hawada Ciraaq Israa'iil ka adeegteen. Sheeko la yaab leh oo dhacday xalay ayaan mar kale haddana idiin hayaa. Xamaas oo u jawaabtay Maraykanka kadib markii Maraykanku ay sheegeen dhibaatadii bini-aadanimo ee ka jirtay Gaza inay xoogaa yaraatay, laakiin Xamaas waxay sheegtay inaanay taa waxba ka jirin, adduunka been loo sheegayo. Qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku faaqidi doonaa. Dhammaantood waa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaad naga daawanayso ood nagala socotid Nadaara Show, fadlan qodobada barnaamijkan xiisaha leh waxaad haddaba ka daawan kartaa sida halkan kaaga muuqata Nadaara TV. YouTube-kaa galaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa Nadaara TV, halkaas ayaad kala soconaysaa. Si aad mar walba barnaamijyada Nadaara TV u hesho, waxaad u baahan tahay inaad subscribe keliya ka samaysato. Haddaba waxaa noo ballanaa inaad subscribe ka samaysato Nadaara TV, halkaasoo aad ugu tegi doonto barnaamijyo, warar, qisooyin iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhaca. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.